Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii noo socotay, qisadii jaceylka oo la magac baxday Gabal Dhacay, qeybta saddexaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybta labaad waxaan ku joojinay wiilkii oo gabar loo doonay, gabadhii oo loo diiday ama loo sheegay in la bixiyey ama qof kale la siiyey. Arrintaasi oo runtii u cuntami waysay wiilkii oo arrintaasi aad iyo aad ka xumaaday, hadallada afkiisa ka baxay, qoyskiisana ka naxeen ama ka cabsi qabaan inuu dhibaato galo, ayay sheekadu noogu dambeysay qaybtii labaad. Qaybtii saddexaad maanta halkaasi ayaan kasii ambaqaadeynaa, walaalayaal. Haddaba kusoo dhowaada qisadii la magac baxday Gabal Dhacay, qaybtii saddexaad. Wiilkii go-aan wuxuu ku gaaray inuu cidna la tashanin ama cidna taladiisa ku darsanin mar dambe. Muddo dheer ayuu qarsaday jaceylkiisa. Xaaladdu markay adkaatay oo aragtida gabadha ku adkaatay, wuxuu la tashtay qoyskiisa. Arrimaha markuu qoyskiisa la wadaagay oo gabadha loo doonay oo loo diiday, taasoo asaga xal u arkay, kadib wuxuu go'aansaday inuu cidna la wadaagin ficil kasta ama arrin kastaoo ku dhagaaqo. Arrintaas oo runtii aabbihiisa ka dareemay oo runtii aad iyo aad ka welwel qabo. Kadib wuxuu go'aansaday inuu gabadha sidiisa u raadiyo oo webiga aado oo halkaasi ku sugo. Toddobaadkii hal mar ayuu waraabin jiray geela. Kadib maalin walba ayuu aadi jiray goobtaasi. Halkaas intuu aado muddo ayuu ku sugi jiray. Marmar waxaa dhici jirtay asagoo xoolihiisa ka lumeen ayuu xaafadda kusoo hoyan jiray. Arrimahaasi qoyskiisa way dareensan yihiin inay dhibaato la soo daristay wiilka, arrimihiisa iyo noloshiisa caadiga aheedna isbedeshay. Arrintaasi way u suurtagali waayse, webiga way isku heli waayeen, wakhtigii wuu ku dheeraaday. Kadib isagoo maskaxdiisa ku jirto hadalka gabadha ay ku tiri "Xaafadeenna ha imaanin, ha isoo raadinin", iyo aabbihiis oo ku yiri "Ciddaasi adi ma taqaanid, annaga ayaa naqaano, dhibaataha noo soo jiidin", ayuu wuxuu iska dhaadhiciyey waa jidka keliya heblaayo aan ku arki karo, xaafadeeda ayaan aadaya, ayuu yiri. Habeenkii wuu ku seexday arrintaasi. Waagii markuu baryay, sida ay walba caado u ahayd, xoolihiisa ama geelihiisa ayuu kaxeeyey. Geelihiisa wax yar xaafadda markuu kasii fogeeyey, wuxuu qabtay jidka xaafadda gabadha. Xaafaddii ayuu yimid. Waqti duhur ayay ahayd. Xaafaddii markuu yimid, guriga ay ka degan yihiin ma yaqaano. Wuxuu ku qasban yahay inuu dadka ka hor imaadaba weydiiyo, "Heblaayo xaafadeed waa xaggee?" Markuu ugu horreyso wuxuu la kulmay ilmo yaryar oo meel bannaana ku dheelo ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, "See tihiin?" "Waan fiicannahay," ayay ku yidhaahdeen. Kadib wuxuu ku yidhi, "Heblaayo xaafadeed waa xaggee?" ayuu ku yidhi. "Ma naqaano," ayay ku yidhaahdeen. Wuu sii gudbay. Kadib xaafad ayuu ku leexday. Xaafaddii dad waaweyn ayaa joogay. Way ku cuslaatay ama wuu ka cabsaday inuu weydiiyo "Heblaayo xaafadeed waa xaggee?" Dadkii ayuu salaamay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Hal mar dhow aan soo gadnay ayaa iga luntay, waxa baadi ah ma idiin soo hoydeen xale iyo habeen hore?" ayuu ku yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Maya, manaan arag, Ilaahay ha soo aruuriyo," ayaa lagu yidhi. Kadib cabbaaruu istaagay, hadalna wuu ka soo bixi waayey. Suu wax u weydiiyo wuu garan waayey. Halkan hadduu ka dhagaaqo, haddana xaafad kale inuu istaago unbay noqonaysaa. Marka wuxuu is yidhi, "Bal xaafadan uun aan weydiiyo." Haddana wuxuu ku yidhi, "Gabar heblaayo la yidhaahdo xaafadaha may degan tahay?" ayuu ku yidhi. "Heblaayo waa tee?" ayaa lagu yidhi. "Heblaayo hebel," ayuu ku yidhi. Aabbaheeda ayuu u sheegay. "Haa, way degan tahay, adig kumaa tahay?" ayaa lagu yidhi. Magaciisa runta ah ayuu u sheegay. Kadib maamadii waxay noqotay gabadha habaryarteed, maamada dhashay wiilka la sheegay in lagu daray gabadha. Isla markii wejigeeda ayaa isbedelay. Maamadu way og tahay wiilka magaciisa markuu sheegay, aabbihiisa magaciisa iyo magaca aabbihiisa markuu sheegay, way fahantay inuu yahay wiilka soo doonay oo loo diiday. Isla mar ahaantii waxay dareensan tahay inuu ka samri la'yahay gabadhani u socdo, wiilkeedana ka afduubi doono. Maamadii way xanaaqday. Waxay ku tiri, "Gabadhaasi waa gabar yar, waxay la nooshahay waalidkeeda, sababta ayada gooni u raadinayso maxay tahay?" ayay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, "Ani gabadha waxba kama rabi. Maalin ayaan webi iyadoo dhaansanayso aan arkay. Hashan aan raadinayo ayada ayaa si fiican u taqaano. Maalinta aan webiga ku arkay hasha iyadoo iga ordeyso ayay ii soo celisay. Si fiican ayay hashaasi u taqaanaa. Anna waan u sheegay inay cusub tahay.
Sababtaas ayaan gabadha u raadinayaa. Haddii ay meel ku aragto amay kuu tilmaami karta ayaan isleeyahay. Waxa kaloo aan u raadinayo ma jiraan, ayuu ku yidhi. Kadib idhageyso, idhageyso ayaa lagu yidhi, gabadha habaryarteed ayaa la hadleyso. Haye, waayahay, ayuu yidhi. Aniga waxaan ahaa gabadha habaryarteed. Wiilka gabadha la siiyey aniga ayaa dhalay. Arrimahaasi aad sheegaysid arrimo soconayo ma ahan. Gabadha ayaad raadinaysaa. Gabadha waa la guursan rabaa. Bishan aan ku jiro markay dhammaato ayaa la aroosi rabaa. Waxay ku tiri, gurigaas halkaas ka dhisan oo aad u jeedid ayada ayaa loo dhisay, waxaana aroosi doona wiilkayga. Dad darisa ayaan nahay, aabbaha si fiican ayaan u naqaanaa. Haddii aad wanaag u socotay ee run kaa tahay waa gooni, haddii laakiin aad gabadhaas si kale aad u raadinaysid, haddaba habar yar waan kuu duceynayaaye xaafadda iskaga bax, ayay ku tiri. Marka loo sheegay gabadha inay tahay habaryarteed, dhulkii ayaa la wareegay. Waxaana u akhrinayso oo dhan wuu la socdaa, wuu og yahay, balse asaga ma rabo inuu cid kale ka maqlo oo aan ahayn gabadhuu jeclaaday. Haye, waa yahay, ayuu yidhi. Wuu ka tagay. Intuu tagay dhinacuu ka imaaday dib uma soo laabanine, horey ayuu usii socday. Suu u socdo xaafadda ayuu ka baxay. Xaafaddii markuu ka baxay oo cabbaar sii socday, waxaa ka hor yimid gabar ayada u eg balse ayada ahayn. Gabadhani weligiis muusan arag, balse waxay u eg tahay uun ayadoo halkan taagan. Wuu ka cabsaday inuu la hadlo, balse wuu iscelin waaye. Wuu salaamay gabadhii ayuu salaamay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Heblayo miyaad walaalo tihiin?" ayuu ku yidhi. "Haa," ayay ku tiri. Aad iyo aad buu u farxay, wuxuuba dareemay inuu ayada laftirkeed arkay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Walaasha ayaan raadinayaa. Ani waxaa la yidhaahdaa hebel hebel. Gabadha walaasha ayaan rabaa inaan la kulmo. Wax dhibaatan uma geysanayo. Waxaan rabaa uun inaan hal mar la kulmo oo aan la hadlo. Ma i caawin karta?" ayuu ku yidhi. Gabadhanuu la hadlaayo waxay la dhalatay gabadhuu raadinayo. Waxaa intaasi usii dheer, waxay yihiin labadood laba saaxiibo ah oo aad iyo aad isjecel oo waxbana kala qarsanin oo mar walbana isla sheekaysto. Ninka wejigiis unbay weli arki maahine, sheekadiisa way ka dherigsan tahay, sababtoo ah walaasheed ayaa uga sheekeysay wax walbo say u dhaceen ayay uga sheekeysay, way la socotay. Kadib waxay ku tiri, "Haye, waa yahay, halkan igu sug, anaa wacaayo." Gabadhii markay ka tagtay isma oranin gabadhii ayay iisoo wacaysaa. Wuxuu is yidhi, amay iska aamustaa oo shaqadeeda howsheeda iska qabsataa, ama amay dadka waaweyn intay u sheegto halkan la iigu yimaadaa oo dhibaato kale iga soo gaarta. Asagoo welwel qabo oo arrintani maskaxdiisa ku wareegto, gabadhii iyada ahayd, gabadhii uu jeclaa ayaa soo baxday. Ayadoo halkaas ka soo socoto ayuu arkay. Wuu sugi waayey ilaa ay ka soo gaarto goobtuu taagan yahay. Asagana tallaabo ayuu qaaday, wuu ka hortagay. Markuu wax yar u soo dhowaaday oo dareemay inay iyada tahay, ilmo ayaa ka soo istaagtay. Wuu ilmeeyey, wuuna hadli waayey. Gabadhii xishoon jirtay, wejigiisa fiirin jirin, ayaa si toosa intay u fiirisay ee ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Arrimaha dhacay waad la socotay. Waalidkayga ayaan kuu soo dirsaday, waa lagu soo doonay. Waalidkayga waxaa lagu yidhi gabadhaasi wiil habaryarteed dhashay ayaa la siiyey. Maalintaasi waxa ka dambeeyey noloshayda oo dhan way isbedeshay. Maalin walba adiga ayaan ku raadinayaa, habeenkii adiga unbaan kaa fikirayaa. Weligay isma oranin waan ku arki doonaa. Gabadha walaasha aan haddaa arkay ma aaminin inay adiga kuu sheegi doonto oo adiga ii imaan doonto." Waxay ku tiri, "Arrimahaasi waa run. Wiilka habaryartay dhashay waa la igu daray, waa sax. Bishan aan ku jiro dhammaadkeed ayaa aqalgali rabaa oo la igu dari rabaa. Guriga la igu aroosi lahaa waa diyaar, wax walba waa la diyaariyey. Dadka dariska iyo qaraabada oo dhanna waa loo sheegay. Arooskayga ayaa soo socdo, waa la i aroosi rabaa," ayay ku tiri. Wiilkii ewel ma isagaaba naxe, dhulkii ayaa la wareegay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Ani waan ku jeclahay, waad og tahay, jacaylkayga ayaan kuu soo bandhigay. Maalintaasi ma aadan ii sheegin, kadibna ma aanan ku arkin, ma isla sheekaysanin. Adi diyaar ma u tahay inaad guursato wiilkaasi? Ma ku qanacsan tahay? Ma jeceshahay?" ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri, "Aniga wiilka habaryartay ayaa dhashay, mana diidi karo haddii aan jeclaado iyo haddii kaleba," ayay ku tiri. Wiilku wuxuu dareemay in lagu qasbay gabadha. Wuxuu ku yidhi, "Aniga laftirkay gabarh aan qaraabo nahay Ayaa la isiiyey, waan diiday. Waxaan raacay qalbigayga ama jaceylkayga, niyadayda qofkay jeceshahay ayaan raacay, taasoo ah adigani hortaagan. Adiga wiilka haddaa aadan ku qanacsaneen ama aadan ku faraxsaneen, aniga haddii aad igu qanacsan tahay, waan isguursanaynaa, waana ka tageynaa deegaanka, meel kale ayaan degeynaa, ayuu ku yiri. Kadib waxay ku tiri, waalidkayga way i habaarayaan, arrimo noocaas oo kale ma samayn karo, waan ka xumahay, ayay ku tiri. Wiilkii runtii taladii ayuu ku margaday, hadal dambo uu ku soo celiyo ayuu waayay. Ayagoo halkaasii taagan oo sheekada u socoto oo weliba wiilku isku dayayo inuu qanciyo, ayaa waxaa jidka soo maray maamadii habaryarteed ahayd oo ku tiri xaafadda ka tag. Haddaa ay isla hadleen ayaa meesha ku aragtay. Weliba tookadan ayagoo isla taagan, gabadhii wiilkeeda lagu daray iyo ninkii raadinayo oo isla taagan ayay indhaha ku dhufatay. Gabadhiina waxay ku tiri, taa soo socoto waa habaryartay, halkan iskaga tag, ayay ku tiri. Waxaasi wiilku dhega uma dhigin, hadalkiis ayuu sii watay. Gabadhi ayuu sii baryayay inay raacdo ama isla fakadaan. Maamadii haddaa indhaha lagu dhuftay, dib ayay u laabatay, meelay ka baxday waa la waayay. Ile maamadii xaafaddii ayay usii noqotay, waxay u sheegtay wiilasheedii oo lixdaba xaafadda joogaan. Lixdii wiilal ayaa goobta soo gaaray. Gabadhii maamadii markay aragtay, mar hore ayay goobta ka tagtay, xaafadeed ayay sii aaday. Wiilkiina wuu sii dhagaaqay asagoo lugaha jiidayo oo tillaababa qaadi karin oo meelahaas marayo ayaa gadaal laga soo gaaray. Waxaa lagu yiri, kumaad tahay? Wuu u sheegay magaciisa. Su-aal kale ma weydiinin, gacan ayaa lagu qaaday. Lix qof ayay ku garaaceen. Si loo garaacayo marka la jilciyey, waa la xambaaray, waxaa la geeyey meel xaafad ka fog ayay geesteen. Kadib waxaa lagu yiri, inaan gacmaha kaa jarro ama xubinta taranka kaa jarro, mid dooro, ayaa lagu yiri. Walaalayaal, maxaad igu dilaysiin? Ha idilina, wuu baryaaye. Markuu hadal soo celin waaye oo hadalladiisa oo dhan ku soo aruureen baryada, hal gacan ayaa laga gooyey. Barta saacadda lagu xirto meel ka hooseyso oo dhan ayaa laga jaray, asaga oo dhiig baxayo oo marka horeba si xun loo garaaco, la jilciyey oo nafta un ku jirto ayuu xaafadiisa aaday. Xaafadda markuu aaday, waa la isku soo baxay, waa la isku soo ooyey, waa la isku soo qayliyey. Maxaa kugu dhacay, ayaa lagu yiri. Geeluu raacayo laba geel oo dhib badan ayaa ku jiro. Hal waa mid cusub oo maalin kasta ka lumeyso, maalin walba la raadinayo. Midka labaad waa riti dad cunayo. Xaafadda markuu imaaday oo dhiig ka da'ayo oo gacantana ka maqan tahay, maxaa kugu dhaca marka lagu yiri, wuxuu yiri, ritigii ayaa gacanta iga goostay, ayuu ku yiri. Dadka oo dhan run ayay u maleeyeen, sababtoo ah dhowr jeer ayuu ritigan hadda ka hor cunay asagoo saas dhiig daadinayo xaafadda soo aaday. Daawooyinka geedaha iyo baadiyaha isku daaweeyaan ayaa lagu daaweeyey, wax dakhtara lama geenin. Inta la duduubay ayaa lagu yiri, halkaas jiifo. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qisadaasi qeybta saddexaad maanta halkaasi hanoo joogto. Insha Allahu tacaala waa inuu qeybta afraad hadduu Ilaahay yiraahdo. Qeybta afraad waxaan ku maqli doonaa xaaladda wiilka meeshay ku dambeyn doonto. Gabadhii way la socotaa wiilka in la dhibaateeyey, balse waxba kama ogo in gacanta laga gooyey ama la garaacay, ma ogo. Keliya waxay og tahay wiilasha inay ka dabagaleen oo isla hadleen. Waxa ka dambeeya waxay ka og tahay ma lahan. Gabadhu ma ogaan doontaa wiilka in la dilay ama gacanta laga jaray? Wiilka maadaama dhibaato intaas la eg loo geystay, ma ka samri doona gabadhaasi? Ma ka hari doona, mise haddana wuu sii raadin doonaa oo dhibaato kaluu la kulmi doonaa? Dhibaatadaasi oo ku dhacday wuu qarsaday, ma sii qarsan doonaa mise qoyskiisa ama walaalihiisa ama saaxiibadiisu la wadaagi doona? Gabadha bisha lagu jiro dhammaadkeed ayaa la aroosi doonaa. Inta bisha dhammaanin ma is arki doonaan? Arrimahaasi oo dhan jawaabtooda insha Allah waxaan ku maqli doonaa qaybta afraad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan haddaba haddaad nagu cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya oo daawado muuqaalkan soo dhigno. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.